Dhibaatada Soomaalida haysata mayba ku mid ee qarax oo bilaa raxma ah oo naxariis an la hayna oo anshal saarana qaraxaas owlaad i lanwiin i hanraab i odayaal i mashaa'ikhba anshal saarana. Qaraxaasoo mar kastaba USA dhihi malaayiin oo wal angalabsana, boqolaal oo wal angalabsana naftiyo ku waayayaan. Waxaa ka dhawaadaa barnaamij aan kamaga darnay Runti In Sheeg oo Runta Sheeg. Barnaamijkan yamay nagada doonee koo runto sheegow oo dadka runto in sheegow una dhan runta nin sheega doona. Ee Soomaalida meel kasii rogan eedan dhibaataysan yihin. Dhibaatadan markan Soomaalida haysata waxyaalaha aan haddaha sheegaya ku mid ee cudurrada an dhamaadana, abaar an dhamaadana, dilil an dhamaadana, qarxiyo an dhamaadana, marka walaagas dhan tahriib an dhamaadana, may sababe marka oo may leedahay use dhibaatadaas may sabab an ee ustaadi?
Maqaadirta Ilaahay ka dareera, laakiin magaagasa ambiyen toona meeraan man made ama wal bani aadamka suubsaday, sunc albashar, bani aadamka suubi. Qur'aanka may keliya ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس.
Dhibaatadii may banagatay dhibaato dadka dhan wada saameeyaasa, qaraxaasoo ambadadii markastaba inti meelo dadka fadheedayaan ama meelo dadka niska kooyaan wal angalabsana layska dhex qarxiyo.
Deedii kan muslimka bilaashay lagdeedii khatarnimo badan mal ogol. Halis badan. Marka ciyaal lay haadii, bilaan lay haatii, waaye lay haadii, dhalinyaro lay haadii, mal ogol guud ahaanba la muslim ee dhiigshay deedishay marna ma banaaw.
Barnaamijkan amay nagaday kii runto sheegow oo runtuna dadka ku sheegow oo dadkii dulmaga jeysidina runto in sheegow. Barnaamijkan oo isinku daawado doontaan hamiin kasta jimaaxa galaasa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, waxaa ka dhawaadaa barnaamij aan kamaga darnay Runti In Sheeg oo Runto Sheeg. Barnaamijkan yamay nagada doonee koo runto sheegow oo dadka runto in sheegow una dhan runta nin sheega doona. Barnaamijkan may baan ka talagalnay intii una ka wacyigelina bulshada, intii una ka horumarsiina bulshada ummadda Soomaalida meel kasii roogaan. Barnaamijkan geeka mayba marti inka ee saaxiibkay ama maalinkay ama adeerkay beero Sheekh Aweys Sheekh Cabdullaahi ama Doctor Aweys. Doctor Aweys mayba waa dadka waddankan iidhanka halgami ya ku mid ayi, xildhibaan qaragna hanagadi, macalimiinta mayba ku mid ayaa, xataa ana siin lahadalahay walhana bari ya ku mid ayi. Marka taariikh weyn ya kaleeyay lankii inkasaana, lankii inkasaana ya barafadahay ama dadka badana oo reer Koonfur Galbeed intii kasaan ya badan yihin. Marka Doctor Aweys mayba waa lankii wadanka hadhis ya kumid ayi, dadkii wadanka hadhisan ya kumid ayi, ee siyaasi wiingna ayi. Haddana saas daraadii ayaa barnaamijkan ku codsani intiisu noo kala qeyb gala, usiina noo ogolaaday. Barnaamijkan yaa may rajeeyay intiisu nagada doono koo dadka i dalka i diinta walan tala doono. Mayba horto ha ka dhawaaye markan ka horeyta Sheekh Aweys iyo barnaamijkan ha ka dhawaayi doona. Sheekh Aweys, barnaamijka ha ka dhawaaw.
Iyada mahadsanta, ha ka dhawo.
Maasha Allah, iidan mahadsanta. Barnaamijka sida isin la socotaanba mayba ka qobanay stuudiyahan una kalena magaalada Baydhabo, TV Koonfur Galbeed stuudiyihiisa oo mayba waa stuudiga inka sareeya ah. Marka may kaleedo barnaamijka fadhiye marti badan yaa fadhida noo kala qiib galaayan, yoona su'aalo weydii doonaan ama ani i weydii doonaan. Anagoo barnaamijka dadaadiyo an naftirkayba culimada yaa kumid ahaa. Barnaamijkana may fadahay insha Allah intii una nuurin ya fadahayna, wali una nijarana dadka una gudbina ya fadahayna, una message una deersana dadka oo barnaamijkan daawado. Sheekh Aweys marka ya su'aalo la weydii doona dadka oo daawado barnaamijka ama dadka martida inay la fadhiyaan iyo yoona su'aalo weydii doona haddii Ilaahay subxaana watacaala karaal nagada. Marka barnaamijkii ya bilaawado doona. Dhibaatada Soomaalida eediya an fara badanta, meel kasta dhibaataya ku teegan. Dhibaatadaas ya mayba fadaana insha Allah intii unu weydiina Sheekh Aweys wala sababo dhibaatooyinkaas. Mayba kumid eh dhibaatada Soomaalida haysata tahriibkiya kumid eh, mayba kumid eh abaar oo joogta eh hanag nagadaas ya kumid eh, Cuduro oo mayleeraayis yoona joogtay ah nagnagdan yaa ku mid eh, dilil yaa ku mid eh, qaraxyo badan yaa ku mid eh. Walaagaas dhan wali sababow yamay faday ustaadka intii ana weydiiyey. Ustaadow, su'aalan ka horeyta mayba waa Soomaalida meel kasii roogan iidan dhibaataysan yihiin. Dhibaatadan markan Soomaalida haysata, waxyaalaha aan haddaha sheegaya ku mid eh, cudurrada an dhamaadana, abaar an dhamaadana, dilil an dhamaadana, qarxyo an dhamaadana, marka walaagas dhan tahriib an dhamaadana, may sababe marka oo may leeraay dhibaatadaas may sabab an ee, ustaadi?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Markan ka horeeyey may eed an ka mahadnagay telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka telefishanka iyo dhammaan shaqaalaha telefishanka iyo inta fiirsadaas oo ka hiran telefishankaas meel kastaba roogeena. Si gaar ahaaneed maamulka fursaddan iyo martiqaadkan iyo in suurta geliyeen inaana stuudiyaha ka koy aragtiday iyo wali talooyin aan bulshada in jeediyo intaan ha ku jeediyey, fursaddaas iyo in suurta geliyeen ka mahadsan yihiin. Haddii aan angnagada su'aale, wadankan dhibaato badan a ku jarta, abaaro oo hanagnagadayan a ku jiraan, may ku jiraana dagaala, may ku jiraana qaraxye, may ku jiraana mashaakil tirada ku badan. May islet may an sabab eh, saasaan fahmi su'aalaha.
Ma islet.
Runtii dhibaatooyinka dhiyow, dhibaato sidii aba maylin shal qaadayhi lama nooc iyo naqdaas. Tooma erayana shay kasta horta dhiyaw una ka mujtamac muslim haan Ilaahay maqaadiirtiisa ka dhiyaan, wal kasta dhiyaw. Wal sidii oo la isku dhiyaw ma jiro. Shay kasta Ilaahay maqaadiirtiisa ka dhiyaan. Laakiin dadkun reer adduunyada ahoo adduunyada maamuli walbadan ka dhex jira ma erayana toomay la eray natural disaster ama kawaarith dabiiciya, masiibeyn oo isku dabiici ah. Wal dabeecadda laysoo biyaas ma jiraan, maqaadirta Ilaahay ka dareera, laakiin magaagasa ambiyen. Toona ma erayana man made ama wal bani aadamka suubsaday, sunc albashar, bani aadamka suubi. Qur'aanka may kaliya: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Dhibaato bad i baraba ha ku muuqati. Haddii shuban biyood haada fadhi, haddii dagaalo haada fadhi, haddii aragdeeda musuq maasuq haada fadhi, bani aadamka wali isu kasbadi yaa aragdeeda inka horeey. Haddii isin fiiradaan, badanaa may suurtagal ah isla markii dhibaatada iyo marka la fiiriyo amni xumada iyo hal dhina leh hooga inii la saara. Walaawan hata wadankun ku dhihay may waahay dhibaatooyin iskoraan koray oo iska tubday, iska tubday, iska tubday, heerkunna deersiiyo. Maamulada qiib wiinga ka leeyin adduunyadan oo hata geeka degan ad aragaasa, Yurub haatoy, America haatoy, Australia haatoy, umba meel kale haatoy, dadkun degano oo maamulsho an hagaagay, dhuljo nadiif ku weeldhadeeno, canshuurtiyo nabadka qaado hayano, hoolojo un shal dareerano, adduunyadii wadad ad araga hayta. Dad may waahay ugu yaraan weliyo markaasay ka heliyeeno maamul eh sidii oo an ixtiraameen.
Ku run sheegeen.
Ka run sheegen, ku dhab sheegen. Haadan shuruuciyo dejiisideen haka dhagamaan, walkale haka dhagamaan, waliyo markaasay aamineen yee ku run sheegen oo adduunyadiiyo banka hagaaga korta. Caburinta dadka la caburiyow, umbama saxaafadda la caburiyow, xuriyaadka dadka laku qaadaw, eexashada, laaluushka, musuq maasuqa, shaqo la'aanta, tixgelin la'aanta dhalinyarada, waxbarasho la'aanta, kullijo may dhaliyaayana faqri iyo maaragtay kacdoon iyo degenaansho daro iyo dhaliyaayaan. Haddii meelo faqri kooyo, degenaansho daro koyto, shuban biyoodka maylay kumid nagday calaamadaha dhibaatadooyinkaasi iyo isku kumid nagdeen. Marka aragtiday may kumid ee waxyaabahan oo hata una tilmaamay oo dhibaatooyinka wadanka ku dhiyaw, sababahan ka horeey may waahay bani aadamka wali isu kasbadiyo. Manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala isu indeji oo ku birmi lambar 1. Manhajka Ilaahay isu indeji may kumid ah iniisu si daacadnimo ah inis maamulo, iniisu aragdeeda is ixtiraama, iniisu aragdeeda dhalinyaradiis iyo aqoon-yahanjay Kuwada qeyb galaano oo wada tashi maamulka lakuwada lahaada. Haddii tusaale ahaan Qur'aanka qiso ku mid ah ana tusaale ahaan hanqaadada boqortooyadii Saba, boqorad ma intalii jirtay leero Balqiis. Boqortooyadaasay qiso iidan dheeru, laakiin nuxurkii meelaan markaas intan lahaa ku qaadadee.
Nuxurka ku qaadadaas.
Yaa ku qaadadee.
Su'aalo kale yaa niin dambooyaan, su'aalo sa fadaha intiina ka weydiiy. Marka nuxurka nin ku sheeg marka qisadaas.
Nuxurkaa ku qaadadee.
Adigoo gaabiyaas.
Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam markii Hudhud ka amari warqadna usu unqori degdeg hal inka koy usu eri boqoradii Balqiis amar usu sii. Boqoradii waddanka dhan taliyaasi hayti. Danta may ka kaliftay golihii wasiiradii tiya iyo barlamaankii iyo kullijo inay isku werto. Maylata maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. Ana go'aan ma qaada jirin weligayba, haddana ma qaadaw ilaa isin goobjoog ku haatan, taladana wala ii kula deertaan. Tala sheena. Haddii baan xataa aan sii tarax tagna qisada inta lay karaaba. Macnaa jamaacad inta kastir darsiga inka horeey aad ku qaadada korta meey. Wada tashi maamulka dhisan. Maamulka dhisan institutionadii iyo hay'adihiisu dhisidii, barlamaan ha haatoy, aragdeeda xukuumad ha haatoy, walkala ha haatoy, wada tashi la suubiyo. Marka may lahaa ana dhibaatooyinka unku weyn markii dhaladaanba may ku mid ah dhinaga maamulka haddii ka dhisanaado waayo sidii la fadaay oo is ixtiraam hay'adoojii iyo kala dambeyn iyo shuruucdii isu dejiyey iyo kala dambeyntii haddii isu ka dhisanaado waayo, may dhaladayihiin kacdoon dhalada. Kacdoonkii markuu may kusii dhalada faqiirnimo ku dhaladaas, hay'adihii waxbarashada burbure, hay'adihii caafimaadka burbure, shubunka la sheegay ku dhalada, qarax iyo bambada ku dhaladaan, isgooryowka ku dhalada, dembiyada oo organizedka ee maamulna oo mudabarka ee qorshaysan ku dhalada. Marka intaasay inaskooya maan aragay sababahan yihiin.
Ciidan maasanta ustaadi, kulley walowna hadda ku hadalayna mayba waa dhibaatada may sababay oo may leedahay Soomaalida ha ka nagnagatay, sida tahriibka oo kale, sida abaarta oo kale, sida shiban biyoodka oo kale, sida may leedahay diliilka oo kale, sida qaraxyada oo kale. Soomaalida may bahamarayna noocyo kala duwan oo ku mid eh may leedahay hogaamiye diineed yaha maratay Soomaalida. Kooxyo badan yaa may leedahay isu ku jiraan ilaa yoomina haadana ay oo jiraan oo may leedahay iyo diinta sheegadahayaan. Marka se in aragaas hogaamiye diineedkaas oo hadda Soomaaliya weli ku jira, se arrintaas macnaha an aragaas lankastaba mayba sheegaday intuusa saxanyi, intuusa may leedahay USA diin xaq ee USA ka teeganyiya sheegaday. Marka kuwaran ba arrintaas?
Runtaw dhiniga oo yani dhaqdhaqaaqyada diiniga ee marka lagnagada dhaqdhaqaaqyo fara badan oo diini ayaa wadankan hamareen geedkana teegayiin, haanoo kalena sii dhalado doonaan. Haddii magaajo xasuusitaan oo inka kaalmaytaan, qoladii inka damboyta geerad may leedahay?
Hani.
Maoji.
Qoladii oo hadda oo Daacisha.
Inka damboyti Maya, Daacish mae.
Haye.
Ha xasuusado doona, ani ha kanaga doona.
Tayib, haye.
Yani may kuwada ujeedaday markastaba badado doonaan. May leedahay asaadicuun bilxaq.
Okay. Oo Qolada takfiirka.
Mathalan. Asaadicuun bilxaq hani inka damboyan. May kuwada taas walle bahdoon.
Wal cusub ay ku
Walle cusub lay kooyo doona. Marka dhaqdhaqaaqyada diiniga, gaar ahaan haanjo ka dhisan dhibaatooyinka iyo qaraxyada iyo burburka iyo markaan dhinaga maamulka ana kanagadaw walbadana lagu qori. Mathalan takfiirka ert, culimada islaamka kutubadii qoreen may kumid ah kitaab dheer oo Ducaatun Laa Qudaa. Unuma inaad dad Ilaahay diin dad inkuweerow ma dad oo maxkamad surno gaaliyaal ahoo Sheekh Ilyaas gaalo oo Sheekh hebelna muslim oo ana lay yani boobka unba kaniisadda yaa may qiibi jirtay waqtidii hore waleeraw sukuukul khifraan iyo sukuukul xirmaan. Sukuukul khifraan may laga jeeda boobka ma awood in leeyaa lankii fado inuusa dembe ku dhaaf. Kaaras ye geedka dambanka naguteeda kaarkaana kan dembe male lankaasi. Boobka ku cafiye. Lankiisu fadawna dembaha ku rogee dembiilow. Islaamka saas mee marka. Lanka dembiga dhaafow, lanka dembiga aragdeeda macnaha towbada aqbalow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka mayla ka hiray khaaliq iyo ka hiranye. Qaladaadka marka qaraxyadan iyo dhibaatooyinkan iyo tahriibka ada tilmaantay iyo dhalinyaradan meelo ku bahayaan kulisho may ka koyaan caburinta iyo Fursad la'aanta oo wadanka ku jirta ama maamuladii on abuuraan. Maamuladu markii isla markiiba ma amboodayihiin, se qarax ka dhigaysa aragday dhalinyaradii karoortii, se dhalinyaradii hubka qaadatii, arrintaas shaleediya ma ah. Maamulku meel ku faday dhalinyarada waxbarasho inaan abuuro. Maamulku meel ku faday dhalinyarada shaqo abuur inuu suubiyo. Maamulku meel ku faday dood wadaag badan telefishinadiis iyo qalabka oo warbaahinta oo ummatuusa ku wacyigeliyaw arrimahaas inuusa ku hadala oo dadka hordhika oo ku sheekoysadaan oo wacyigelin badan linsubi. Lanka aan caburiysanaana afkaarta usaka jarta oo shilays lay saxan aragay, culmo usu kugu weyn, aqoon-yahano usu kugu weyn, la fadheeda ha bandhiga lakudooda qanaace isbedel walbadan ku qaade, fursado dhaqaale usuka shaqaysado kor leen abuur oo bedel kunagada korto Yurub iyo dhaxantiye iyo 5 sano gaxooto ka jar iyo kaarko meeli ka sug iyo kulli walaagasi dhan fursado unku bedel naqdo koraan wadanjay usuka aamina inay leen abuuro. Marka xarakaadka diiniga gaar ahaan haanjo burburka iyo qaraxyada iyo dhibaatada ka dhisan inxiraaf fikriya an asal ah, fikriga iyo qaabka diintiyo aan fahman oo qaldana an asal ah asaa ka koya. Markoon maamulka qayb weyn ku leeyay isu meel faday dadka dhan fikir iyo misla qaldan, dad aqoon-yahane wal barad ya jira, dad oo yani wasat ahoo diinta yani si dhexdhexaadnimo aan fahmay xaqi Ilaahay fahansiiya jira, dad oo dadkaas qancii kora jira, dadkaas dhaqan celin insuubii kora jira, awoodiyo laku faa'iidaysada wal kasta tashiilaad linsuubii kora linsuubii si dadkii diinta saxdahay aan fahansiiyaan, si dadkii diinta saxdahay aan ku weeraan. Wasaaradda warfaafinta yelika leeyahay may suubiyaas haddii bishaqadeeba nkasaanen bu dhinigaas iyo dadkaasay wadanka burburiyo bi hang naga korna may suubiyaas bilaanta xaafada hanweerase airportka jeesi masawiraha ku qaadase intaas shileediyo maka filan. Meel faday wasaaradda warfaafinta kaalin weyn inay ku qaado, inay wacyigelin suubida dadkaas xooggii wadanku, dadkaas dhaqaalihii wadanku, dadkaas cilmigii wadanku. Meega rasaasnoo ku bahaas haddii hada dadka una banaanka noo jira la harbiyaan una erna meega beris la harbiyana tirada ku badan, meega maalna ku bahe, meega xogna ku bahe, maalkaas meel fadaay ka hortag haado aragteeda
dhinacaas. Dadkaas marka selaku ku horseeda kor markaad isleta, maadaama yoona fikrad oo diinad yo aaminsanyiin anti ada gaal eta mas ana gaal ahayo aaminsanyiin, inti yo kiila dagaalamaan ama kii shahiidan yo aaminsanyiin, oo inti dadka dhabtiyo layska dhex qarxiyo ka shahiidan yo aaminsanyiin, masaajid lanka jara inti la dila oy laka shahiida inti yo aaminsanyiin, dadkaas marka see laka ku horseeda kor fikrada laka ku horseeda kor ma may leeraay USA shacabka la kiyay, dadka la kiyay oo hub i ya laka ku horseeday, ma qaab oo dadban ya laka ku horseeday fikradda ma eta arrintaas see laka ku horseeda kor? Ilaan golaan imtixaan ninagaden oo famil ama qof Soomaaliya geeka dhibaatahan ku deerna male, langa waalishay ka dhamaday qarax, langa may leeraay walaalis ka dhamati, langa xaashay ka dhamaday, langa awlaadis ka dhamaden, langa awshay ka dhamaday, langa adeershay ka dhamaday, famil oo macnaha dhibxan ku deerana male. Markii qarax dhig lankastaba walaha ku deeray, lankastaba dhaawaha ku deeray. Marka arrintaas marka see laku ku horseedo kor dadkan ilaan wala haysadanayo?
Burburka noocaasi maylinka horseero kote tilmaamnay haddana sii tilmaamaana. Mathalan xabad wal ma islaaxiyaas ama walna ma hagaajiyaas xabad. Haddii xabad lakashal guulaysado unba waltoosiyaas Soomaaliya huba toosa fadi. Haddii kale lankasta ha afjareelay gure marba boodko lay rooge hegelaha kujeeside inta kujeeside nooga dhimide dhaawacmee neebside haano kale leh dhaladaan walwadeelay. Anta maylin baahanyaa wada hadalka an ku muhiimsan. Mathalan Qur'aanka mayliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la baraayay fi usuuli alxiwaar, wada hadalka ama dooda usuulshe markii la baraayay mayleeray: "Qul wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fi dalaalin mubiin." Nabiga maan araasi dadkun gaalada ada ku horjeeda Maxmed ada ta saaxir berjo saaxir kale berjo kadaab beenlow kale berjo gaalo kale berjo usuba saabi iyo eri jareena usuba diinti saxdahay ku beremi kale haanas meen araasi warnimee kuwaab ani isin lanlay toosana shaka ka jara Nabi Maxamed inisu toosiyi maya shaka ma ka jara, laakiin hadaga lin raariyay fursad si lin hela lin dooda, laakiin marka hore hoba ana ka era ana lay toosan ada maaba toosiniidi khalaas meela aneeda iska galni. Laakiin haddii ana space ada ka dhagaagdo adin kelmadda ana ka dhegansado kor kelmadda ada ka dhegansado korta aan haddii mowqifkayba marka hore xaqi ka teeganahay may in badanta 90% inaan ka qanciyo. Marka dhibaatada mayla ka xalligi kore dood wadaag badan in isu jara, wada hadal badan in isu jara, Dhiirigelin badan inuu isu jara xataa dhinaga dhaqaalaha ah. Lankii faqiirnimo injaysity. Dhaqdhaqaaqyada berjo meeraana dadka ka jar, dad berjo deen laka leey, dad berjo dad hadili, dad berjo amni job meelo ka dheh weydiisidow. Dhaqdhaqaaqyada berjo saasa leere. Lan deen badan lakala haday reed meel iska dhagaago buwaay. In isku bahya ka dhex jaro koro. Lan dembi kulul ha galay meelilay isku ku dhex dhuumado hay. Yaa ka jaro koro. Yani duruufo badan. Kaas may kaala soo deyntiisna haata wala kula qobada. Inuus ha tooso fadi. Kan dilka islaax daatil beyn iyo jihadii is dembiyada ku gali iyo hob kan fikir iyo walaago qaldami dooda iyo hob lins wala ka tooso fadi macnaha. Marka mayn wade dhaqaale ahaan inay aragday linkala dagaalama, dood ahaan linkala dagaalama, jiilalka iyo manaahijta hata dadka wala ka baraaw oo iskoolaadka iyo waxbarashada inay eed lin hagaajiye. Wali kale galan anfacaasona galanta la saara. Sababta ee may weelay, ma erayhi Sayidina Cuthmaan radi Allahu canhu, "In Allaha la yazcu bisultaani maa laa yazcu bilqur'aan." Ilaahay qur'aanka wal usun ka reebaan, iyo lanka dowladda ee ka reebe. Ma idinka jeeda, lankomaaba ma jira an anfacaana, Ilaahay ma erayhi aragdeeda, "Walaa taqrabu zinaa" eray, shayaalka xumaatada zinada iyo khamrada iyo nin dhawaatan erayhi, kuroog haanban anfacaanay jara. Karbaash lay kasaw. Karbaash lay kasaw, ha. Luqadaas lay kasaw. Marka Ilaahay karbaashka ama suldaanka karbaashka may ka reebay, wal qur'aanka ka reeban. Ma in la jeeda marka, kii karbaash anfacawna, karbaashii. Kii wada hadal iyo fursad abuurow iyo shaqo abuurow iyo waxbarasho iyo dhaqaale iyo duruuftiis la daraaseeyey la xalleeyey anbaahna fursadaasay liin suurtageliyey. Marka qaababka noocaasa walka suurtagalay ma ojiyi, ma ee inay aragdeeda macnaha aha, geeka aragdeeda intahaanoo ka sheegay afartoo baabur internationaleedi xal ma eh, walna ma ka shaqeeyo.
Sax. Ustaadii may baahan nagadayihiin, sida dilmada oo kale, may aragaas, sidaan hadda ay kiin sheegay, waalid iyo walaal iyo qaraabo iyo langa qaraxga may baa firataha ku deeras ama dhaawac ku deere ama damage ha ku deere. Marka may warsada faday dadka na fiirsadayan yoona ogaadan faday. Macnaha dilmada awlaad la dila, bilaan la dila, oday 90 jir e, lan waayeel e, lan suldaan e la dila, diinta Islaamka dadkaas la dilow may ku qabta?
Diinta Islaamka ma ogol, maana ka raalli ah. Waxyaabaha oo diinta Islaamka ankoyti may kumid eh xifdu nafs. Diinta Islaamka dhan walay ankoyti diinta dhan lin sharciyay may kumid eh xifdu nafs. Nafsada la ilaaliyay. La badbaadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalladiis may kumid hayay Kacbadaas an fiiriya leer. Kacbadana mere Ilaahay oroodiis wal adag oo sharaf badan mal argaw. Laakiin lan muslim ee dhiiggay bilaash laka deedi, kaas le koo sharaf badan ere. Kaasa koo xurmo badan. Kacbadun la dudumiyey, ilanko muslim ee dhiiggay bilaash laka deedi, kan muslimka bilaash laka deedi khatarnimo badan. Mal ogol.
Halis badan.
Halis badan. Marka ciyaal lay haadi, bilaan lay haati, waaye lay haadi, dhalinyaro lay haadi. Mal ogol guud ahaanba lan muslim ee dhiigshay deedishay marna ma binaw. Sharcina ma eh. Saas daraadee, lan kasta dhiigga muslimka binaysidii, oo si sahal ay ka binaysidii, may inka weerey, inigeeda ku tawbasheen, Ilaahay inku nagada, ini isu ku xisaabtama, ini qiyaamaha xasuusada, ini nabiga calayhi salaatu wasalaam aragdeeda macnaha doojay tow, "Walaa taqtuluu anfusakum," ma leeya Ilaahay, nafsidiin indileen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii, hal xadiid ah kinka gebagabeeyey, si waqti kinsii, ma eri. Waa dardaarankii xajatul wadaac ya. Sanadkii sagootinta. Xajkii leeraay, inka damboy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ummatiisa an dardaaramahay. Markaasaa ma eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, "Alaa laa tarjicuu, alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba." Reedkay inay nagateen gaalnama, dhaqan gaala inay nagateen. Dhaqan gaala may laka kase. "Yadribu bacdukum riqaaba bacdin." Qaarkin qaarka kale seef ku tuma unba hub ku tuma unsuu bidan. Kan may leey kaasa muslim ee, kanna may leey kaasa gaal ee, kan may leey kaasa gaal ee, taasi dhaqamada oo burburka eh oo islaamnimadana un ku mid hayno. Mathalan, hata halku dhig meelo may ka qorana. "Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr." Lan muslim ee lidila iska dhaaf.
Aayow jiiba may leeri?
Gaalnimo eh.
Faasiqnimo eh.
Faasiqnimo eh, ha.
Faasiqnimada macnaa jameed alkhuruuj can daacati illahi ya leeri, Ilaahay Daacadiis i un hogaansamooji oo laku baa ilaa aan hogaansankaa ku baahay baay adigoo leto intay jeedi markuu.
Ilaahay daacadiisa. Waa aytan shaleediyow.
Aytintishaleediyo roogno.
Ama lan la muslim
Ama ada dil la muslim eh, yani khalaas diinta ku kubatay wal ada king heriba mal aragaw.
Ay.
Marka Ilaahay ku magan galni. Walidalik may ka fahmaysa sida xuquuqda bani aadamka diinta Islaamka in ilaaliday. Aayo yay naftiisba makiin binaa wala kari. Hadda dil may waahayn wal meeloba ku baahmo.
Dilow dilow yaa weli may nagaday haddana dilmo oo bilaa raxma eh.
Oo weliba Group eh, jamaaci ah, ummad dhan geblislis yaw.
Naxariis daro eh. Ha, dad Geblis la siiyo.
Ilaahay ku magan galni intii ka dhex jirtoona may yani Ilaahay in su'aalaana waliba koy hay ha toosen le inuus Ilaahay hanuuni waliba hanuuniyaanana Ilaahay ummata inay ku qabada.
Eedan mahadsanta ustaadii, anaftakay may xasuusaday lan saxaabi ee inti rasuulka kooy intiisu dhigto walan ka sheegay oo rasuulka ilan lanka asxaabta la fadhiyana markaas rasuulka lanka sira an sheegay, rasuulka dhigta walan ka sheegay.
Allahuma salli wasalam alayhi ala
Markaasa may baa eray rasuulka bahdil. Markiisu lama tilaaba qaadi lanki bahdil leeri lama tilaaba usa qaadi rasuulkan weeri hana weeri koy lankaas adi dhigti inka sheegti ayashhadu annii rasuulullah? Qaala nacam. Ayashhadu an laa ilaha ila Allah? Qaala nacam. Laa taqtulhu, indilo yeeri. Macnaha lankaas may haayay munaafiq ahay, sirta muslimiinta faafiyay. Maca dalika rasuulka markii dhigti linka sheegi bahdil markiusa eri lama tilaaba lankii qaadi haddana lankii an weeray hanagi ma eray ana inti Ilaahay ma ilaah kale injeerna qiray haa, inti rasuulkii ana ahay Ilaahay rasuulshii an ahay i qiray haa, lankaas intaa bato leeri kuwarama. Marka dad oo muslimiin salaad ha tukudeen ama masaajidka jiraan ama may leeraa USA meelo maqaayido wala ka aamo mase laka waraabo yooga fadhiyaan 100 nagatoy ama 20 nagatoy ama 70 nagatoy hal mar geblis la siiyo, macnaha naftaas kuwaranba saas liin halaago.
Ustaadi, haddii marlamaadka nagada dadkun sidii oba may ku dhaladeena dheeray. Yani ana dan gaar ahaanad makulahayna markaan maamul lahaa. Yani hadda wal kasta hadde gaaladan in sheegdi le hoba karahana muujiyi wal diintana ninka sheegna male. Iyo haddii kelmadda Ingiriiska una fadaana goonijo good governance hobler dadka maasha Allah walwiinga la sheegay orodio. Good governance maamul wanaag lay laga jeeda. Walwiino la sheegay mal aragaw. Maamul wanaagna hortaba diintana faraasi, islaamnimadana na faraasi. Dadku may.